Walaaltay iga weynaa dhalay. Walaaltay iga weyn meeshuu dhex fadhiyey.
Muxuu ka sameynaya qolada mingiisku ka mid ahaa?
Maya, antiri waxuu dhahay ma owlaad cunudeeno meedaa duryaadoo dhaafine.
Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku geeriyooday, in ka badan sideed ruux ayaa ku dhaawacantay kadib markii nin ku hubeysnaa qoray AK-47 uu rasaas ku furay meel mingiska lagu tumaayay oo ku taala degmada Wartanabada. Warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaa sheegay ninka rasaasta ku furay xarunta mingiska lagu tumeeyey inuu ahaa mid ka mid ah askarta ciidanka dowladda, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu ahaa shaqsi isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana uu goobta ka baxsaday. Qaar ka mid ah eheladii ay caruurtooda waxyeelada ku gaarta goobta ayaa ka hadlay sidii ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dhacdadii meesha ka dhacday.
Wiilkayga macnaha waxay u dambeysay 7 saac bar aragtiisa markii dur laga soo baxay kabacdi. Aniga waa baxay, xaafadda aaday. Hadda markuu macnaha xabadaa maqli, xabadee waa maqli, 10 daqiiq kabacdi waxaa macnaha waxaa isoo wacay abtigey, waxay dhahay macnaha wiilkaaga waa dhintay. Aniga asila macnaha waxaa iskaan dambeysay 7 saac bar. Wallahi ma naqaano walaalo, ma naqaano. Maya, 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 maya. Anaga macnaha dad masaakiinaan nahay oo macnaha oo xamaalate ah. Qaabka macnaha oo ku dilin ma sheegi karno. Waa kaas, wuu hurdaay. Dad kale baa la sheegaya, haa.
Hadda iskiiga fogoo oo yiri, haddaa ka fogaanin wax kale antoo horlaa lakumeysaa maamaa tahay, orod iskiiga tagoo yiri. Inuu igu ciyaarayo umalaynayo, asaga qoriga gamaayo oo guriga inuu la galay oo isla markaas oo xabadaa ku firdhiyo. Hebeloo dheeraa la yiraa, Muuse Dheer miyaa moog, Maxamed Dheer maan la, Cabdikariin Dheeraa la yiraa. Xabadow gagami meesha dhan, xabadoo ka dhigay, 11 xaboo ku gami. Wiilka oon ayay uu ahay oo igaarkayga eedadu u ahay dhale. Wiil kaleentana xabad maya, abtigiisaa degan guriga. Meesha la xabadeynaya mingisaa lagu garaacay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay Seenab Xaabsi oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, iyadoona ka warbixisay wixii dhacay iyo waxa la gudboon dowladda.
Wallaahi baaristay ku shaqo leedahay arrintaas. Waxaan u daanayaa hay-adaha baarista ku shaqada leh, ayagaana insha Allah idinla wadaagi doono. Ka maamul ahaan annagu waxaan ahay maamulkii bulshada. Bulshadii halkan wax ku gaareen oo qalalaaso badani dhowr mar oo ka imaaday meelo kaleoo degmada ka mid ah oo dhowr mar looga digay arrimaha noocan oo kale ahaa, maadaama si aanan maxaa la yidhaahdaa sharciga waafaqsanayn ay ku shaqeynayeen, in maxaa la yidhahdaa dadkan bulshada iyo isku dhacooda la ilaaliyo. Marka waa rajeynaya insha Allah in ay heli doonaan wixii wax gaaran, cadaalad ay heli doonaan, si sharciga guud ee dalka u degsanna wax loogu dabaqi doono arrimaha noocan oo kalea, goobaha mingisida iyo waxyaalahaas lagu tumo aan insha Allah rajeynayna.
Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.